Xubno ka tirsan golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka qayb galay xafladda shaacinta diiwaangelinta codbixiyaasha ee gobolka Gabiley. Xafladda shaacinta diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinkay ka bilaabi doonta maalinta beriya ayaa lagu soo bandhigay gobolka Gabiley.
Maanta waxaanu idinku nimid halkan in aanu idinkala qayb galno, sida hore loo sheegay, u diyaargarowga diiwaangelinta berri 28 bishu tahay bilaabmaysa. Gabiley hore cod culus bay lahayd, waxaa loo yaqaanaa Florida ama Ohayada ee Somaliland. Wax kalan kumay noqone, waa codka iyo diiwaangelinta weeyi. Waxaa looga baahan yahay in gobolka Gabiley inuu qaato doorkiisii lagu yaqaanay.
Aada waxa u hooseysay wacyigelinta commissionka. Marka waxaan doonayaa inaan idinku baraarujiyo dadka u baahan inay kaararka qaataan. Waxaa kaloo kaarka qaadanaya muwaadinkii laba jeer isku dayey inuu kaarka qaato oo kaarku ka gubtayna imika uu qaadanaya. Waxaa kaloo xaqu leh muwaadinka 2021kii warqadda la siiyey ilaa aan kaarka la siinin inuu kaarkii mar labaad qaato. Muwaadinka shanaad waxa weeyaan muwaadinka 2016kii iyo 2021kii kaarkiisa intuu isdiiwaangeliyey aan qaadane kaarkiisu yaalo commissionka.
Dowladnimada marka la qaybsanayo khayraadkeeda iyo horumarkeeda waxaa lagu qaybsadaa waa tirada dadka meeshaa ku nool.
Waxa weeyaan waxaan leenahay oo maanta idinku nimid reer Gabiley oo inaad kaarka qaadataan gobolkiina cagaaran ee Gabiley, inaad kaarka qaadataan si aad codkiina, maxaa la yidhahdaa, inaad maalintaa cidda doonaysaan ugu hiilisaan gobol ahaan oo hore ugu muuqateenna aada u muuqataan.
Diisuna ay tahay in la qaato kaarka. Gabiley waxay caan ku tahay tiro, tayo, waa Ohio.
Guryaha dadkaynoo joogaan aan kaarka qaadan xuquuqdooda dastuuriga ka maqan tahay kaarka qaataan. Qofkii hore aan isku diiwaangeliyo isdiiwaangeliyo.
Codkeenna haddii uu meel taagnaa waynu meeshii ka sii badinaa, saameynteedu waa inay ka sii badataa.
Gelintaa maanta dalkeena ka bilaabmaysa waa diiwaangelintii koowaad ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland isku filaanayo. Waxaa waxa lacag ku baxaysaa dowladdeena daboosha iyo xukuumaddeena.
Laydinka iibsadana waxaa laydinku odhanayaa markay doorashadu soo dhowayaan kaadhadhka idiin dhiibanaa, lacag kale idin siinaynaa, sharaftiina iyo qiimihiina lacagta siisanina.
Marka waxaan ku gubaabinayaa dadkayga halka laga filayo iyo halka sii sarraysa inay joogsadaan.
Marka gobol kasta wuxuu ku xidhnaan doonaa tirada bulshadiisa.
Qaangaadhay iyo intii kaarku ka lumay iyo intii aan horey isku diiwaangelin.
Maanta kaarkii la qaato oo da'yartii kaarka la qaato.
Tartan bay Somaliland ku jirtaa, hadday doorashada noqoto iyo hadday sida kuraasta loo kala riixanaya noqoto iyo hadday dadku sida isu riixaya noqoto, intaba garaad iyo aqoon bay u leeyihiin.
Waa tabis ayna tabeen oo ina baraarujinayaan awal baynaga baraarugsanayn. Fariintiinu fariin wanaagsan weeyi fariintaasi.
Ka qof iyo cod lagu codeeyo oo xildhibaano iyo maxaa madaxweyneyaal aan ku doorano. War waxaan leenahay gobolkii aan lahayn eenu buuxinay ee wax laga dhigay aanu jirin ayaan doonaynu helo. Guryaha isdiiwaangelinaysa waxay ku diiwaangelinaysaa tahay maanta intii ahayd inka badan naga soo socdo, laakiin waxaan idinka qorayo.
Horna diyaar baan ugu ahay.
Maanta waxa weeyaan diiwaangelinteennii waxaan ku tartamayna weeyi, waxaan dadka iskaga celinayna weeyi, waxaan ku muuqanayna weeyi.
Noo keenteen ee aad leediin isdiiwaangeliya, annagoo markii horeba hawshaa u guntanayey waan inaga yeelnay.
Waan isku boorinaynaa oon fariinta iskugu diraynaa inaan kaarka qaadanno oon u qaadanno si aynu ugu hiilinno cidda wanaagga wadda.
Diiwaangelintani reer Gabiley waa u diyaar.
Kastoo uu joogo inay kaarka qaataan.
Kulli waa diiwaangelin iyo in la isdiiwaangeliyo.
Reer Gabiley waxaan leeyahay dadka gobolkan sidaasaa laynoo soo eegaayo, qof wala wax doonayaaba halkanuu doonayaa inuu iska xaadiriyo.
Mawse Xuseen Xasan, 5 TV, gobolka Gabiley.